Tuuraa gada hoos ma fariistaa. Waxaan caloosha ay xanuunaysa wallahi. Ah, fiir wuxuu soo dirayo waa Daahir Cali.
Asaga yaa isku diraya maxkamadda, maxkamadan kaara waaye, Ilaahay ku dhaarto. Bismillaahi raxmaan.
Maxkamad life goolka isku qarxinaysa xaggee ku aragteen? Maxkamad life goolka isku qarxinaysa. Ha, gabarna meesha noo fadhiso. Ilaahayow amuuraha sahal. Ah. Annagana libaaxyo nagu dhufta khayr, maxkamadda waa joognaa, howlwadayaashaan nahay. Daara Cabdismaalid wuxuu yidhi 1700 ay qaataan, xaggee ku ark? 3 sanaa maxkamadda la shaqeynaa, $2 ma qaadan. Ah, bal nagu dhufta maxkamadda, bal caawa libaax nagu dhufta maxkamadda. Ciidiyaa soo dhowo, ma laga qadaya miya? Alahay, alahay, kuwii soo isaga dhuunta loo qoynaa bis.
Ku socda, ku socda.
Awow, soo dhawaad. Awow Black Lion, Black Lion, libaax nagu dhufa awow. Khayr Allah ku sii awow, libaax igu dhufa caaw, ciidiyaa soo dhowo. Akoonkii hore Ilaah inuu soo celiyo.
Gurceelo waxaa la yidhi koonka habeenka lagu diro dhan intaad koon ka dhigatay lacag kama dhiganaa la yidhi, aad dib u celisaa la yidhi. Maxaa ka jira?
Ma weligaa wax lagu siiya ha wada cunin, ceeb weeye.
Wallaahi raal.
Weligaa wax lagu siiya lama wada cuno, hunguriga ugu xun.
Waayahay.
Ah, waxa dadka
Waayahay, soo kala dhammaan. Haye, gabadhi.
War qaar leh.
Waa Hibo Maxamed Cumar Warsame, maxaa ka dacwoonaysaa? Bal sheeg exactly wax ka dacwoonaysa maxay yihiin? Kasoo bax muudka.
Waxaa ka dacweynayaa waxay tahay laba arrin waaye. In macnihii faamiligii qeybna ay qaataan oo adeer i dhahaan, wiilasha qayb walaal i dhahaan, qayb i dhahaan kuma aanan dhalin.
Nambarka Adeerka waa kuusoo diray Daahir ya WhatsAppka.
Haa, ay wiilashana qayb i dhahaan kuma naqaan annaga.
Exactly, yaa ka dacwoonay? Fiir, aan isla fahanno.
Wax aabahay Soomaaliya joogo.
Horta baasha aan isla fahanno. Adigu yaa ka dacwoonay?
Walaalahay baan ka dacweynaya, aabbahay dhalay.
Adi aabbaha dhalay xagee jooga walaalaha?
Dibadday wada joogaan.
Okay, Omara qadkii u jira, wax dacwaha Omar ka qabta miyaa jira?
Oomaar walaalkay waxba kama dacweynani asaga.
Wax uu kaa hadlayay ma jira soo ma?
May, ase waxba igama hadleen, walaal jiro weye, walaal buu yidhaahdaa, laakiin faamiliga ayaa rabaa inay isku kaaya keenaan walaalahay, inay aabbahay aabbahana wada dhalay iyo inuusana wada dhalin la kala saaraan rabaa. Hadalkuma ku dhaca?
Ha. In ladii kala saara rabtaa. Okay, marka Marka yaan intay joogaan walaalaha dirtaa?
Haa. Dibadda wada joogaan dee, Soomaaliya ani keliyaaba ka joogaba.
Haye, maxay ku leeyihiin marka iyaga hadda walaalaha?
Markaan waco oo taleefankooda oo taleefanada waa haya, waa kuusoo diri karaa.
Haye.
Markaan waco qayb waxay dhaheen anagoo aabbahay wuxuu dhalay Soomaali joog maba garanaynaba, kuma naqaan, walaal nagama maqna.
Haye.
Qayb waxay dhaheen walaashayaa tahay, garabkaagaa nahay, waa kaasaa walaal macaan, haye bes, intaasaan isku dhaafnaa. Ma fahant?
Mhm.
Saddex nina marka walaalnimada iyo ogolaa waa Joocaar, waa John, waa Daahir, saddexdaa nin waay.
Joocaar, super minute. Joocaar, John iyo
Iyo John iyo Daahir.
Oo ilma ah, oo ilmaha Maxamed Cumar Warsame ah. Saddexdan xagee kala joogaan? Saddexdan xagee kala joogaan?
Meesha kale jooga ma garanay, laakiin dibadday wada joogaan, lambaradooda waa hayaa.
Yaa ku soo biila? Adiga yaa ku biila?
Alxamdulilah, ani cidna ima biisho, cidna ima xiriiriso, xataa adeer, walaal, eedo, ina adeer, qof i xiriiriya ma lahan.
Daahir madaarjiis baa la dhahaa.
Anigu baa bis.
Daahirjiis miyaa la dhahaa? Daahir madaarjiis baa la dhahaa.
Yaa.
Daahir madaarjiis baa la dhahaa.
Nanatis ma aqaan ani, Daahir bisa u aqaanaa. Lambarkiisa waa haya, Daahir keliya ayuu qoran lambarkiisa.
Okay.
Asaa weydiinaysa kulli, asaa wada yaqaana.
Waddanka u joogo fiiri kartaa Daahir.
Kulli nambaradooda soo dir ku dhi Daahirow.
Lambaradooda ahaaya, haddaan lambarada ku siinaa wadamada fiirinaysa adiga waaye.
Okay, markaan la hadlo maxaan dhahayaa? Ifahamsii waxaan dhahayaa iyaga.
Maxaan dhahaa markaan la hadlo? Jawcaar waa la hadlaa, Johnna waa la hadlaa, Daahirna waa la dhahaa. Haday ku ogol yihiin inuu aabbahood ku dhalay, maxaan dhahaa anigii fahansiin?
Waa laba adeera iyo hal eeda. Eedadaas marka waxaa laigu dhahay waa waayeel, laakiin waqtigii aniga aan la hadlay ay ugu tiri walaalkay kuma dhalin. Dee waqti fogay ahayd, waqti hadda dhow ma ahayn, dhowr toban sano kasoo wareegtay, anoo yareeb ahayd markaas. Xaliimo Cumar Tilaa la dhaha.
Maya. Adiga hadda may dhahdaa Jowcaar, John iyo Daahir way ogol yihiin inaan la dhashay?
Haa, kuwaas walaalay dhahaan.
Adi xaggee degan tahay?
Walaasha.
Yaa Ilaahay. Adi xaggee degan tahay?
Dhahaan, laakiin
Adi xaggee degan tahay?
Laakiin qadkaa ka hadlaysanaa malaynaa.
Dadkaa ka hadlay.
Gaalkacyaan ku yiri, Gaalkacyo ima maqashid?
Ma Gaalkacyo degan tahay?
Haa, Gaalkacyaan joogaano.
Yaa la degan tahay?
Hooyaan ahay, yaa la degnaana, guri aan leeyahay degana, hooya ahay, naag la qabaa.
Nin baa ku qaba?
Haa.
Ha, aawo hooyada?
Hooyada waa nooshay, Burtile degantahay.
Aabbahana aawo?
Waa dhintay, qabti Siyaad Bare raggii lalaayay ku jiray. Sidaa maqlay, anigu ma arag.
Ha, adigu aabbaha weligaa ma arag, maskiin. Aabbaha weligaa maana arag. Allah u naxariisto.
Haa, ma arag, ma arag.
Oo maar aabihiis ma aragt weligaa?
Ma arag asagana, Gaalkacyaa lagu dilay.
Oo adoo Gaalkacyo degan see adeerkaa ku arki weyso?
Ani ree abti bay soo korsaday, ree adeerada dhan bay ima soo korsan aniga. Waa u imaaday, hadallo qurux badan iyo hadallo foolxun baa kala kulmay. Anoo gabar yara, cuqdadaydii waa la laabtay, guriga hooyaday baa la aaday.
Guriga hooyada xaggee ahayd markaa?
Buurta laa degantay hooyaday.
Marka muwaadan Gaalkacyo adeerkaa marka la dilaa iyo tacsida imaan?
May, adeer anigu ma arag, waan imaaday, laakiin adeer ma arag. Laakiin adeer Xirsi, adeer Cabd, adeer Axmed inta waa arkay, eedadeeqa waa arkay, ayeeya aaba dhasha waa arkay.
Haye.
Ma ku dhaca warkay? Oka. Eeda Barni Cumar Tila waa arkay, Bacadeen bay degantahay, Bacadeen baa ku arkay.
Haye.
Oka.
Adigo hadda ninku qabayuu yahay?
Nin Abgaala wey.
Okay, maxaa lagu magaalkacyo ku qabaa nin Abgaala?
Ah.
Ma hooyadiisa ama jarteena mise saacada?
Ma iska dhal wey.
Oo muxuu ka qabtaa Gaalkacyo?
Ma joogo waddanka, ma joogo, wuu ka maqan yahay. Nin waddanka maqan waay.
Xaguu joogaa?
Talyaaniga.
Abgaalna Talyaanigaasay ku waasheen iyo Sacuudiga. Fiiri, dhegeyso.
Eh.
Waxaad ii sheegtaa. Adigu runaan su sheegana, aday ani waa mogtahay.
Okay.
Ma wacal baa taa lagugu yiri?
Nacam.
Ha, waa lagugu inkiray hooyada.
Yaa idhahaya, yaa idhahaya faamiliga aniga xagga reeabtiga walaalkay hadalada aniga waa kuu dulmaray, hadalka dhan waa kuusoo dulmaray, laakiin sababta maanta keentay inaan aniga ree adeerkii aan kala baxno, shalay anoo gabar yara markaan u imaaday adeerada lay baray, qaybna way qaadatay, qaybna way inkirtay. Eedooyinkaa kuu soo haray qayb way qaateen, qaybna way inkireen. Walaalihii qayb way ogolyihiin, qayb way inkireen. Intaasoo dhan anigoo qabo oo iska aamusan oo ree abtiga iskaga soo nool, hooyaday la joogo oo naag weyn noqdo, reera yeeshayoo shan ciyaala laygu qalayoo laba reer baan soo yeeshay. Wiilkan haddaan gadaal ka guursaday. Saasay tahay, hadda wiil hooyaday dhashay baan isu soo qabanay, aan xoogaa isku dhacnay. Hadalka maanta ay keeneen waxay ahayd, awalba wecel baad ahayd, hooyaday baa ku wadatay. Waa wiilka hooyaday aniga dhashay, ma fahamtay?
Kow kow.
Haddii wiilkii hooyaday ay dhashay uu yiri maanta adiga wecel baa tahay, dee sax wuu iga saxan yahay, waayo aabbahayna mu arag, walaal aabba dhalo garab taagan ma arag, adeer i garab taaganna mu arag. Laakiin asaga adeeradii, aabihii, tolkii buu haystaa, laakiin anigu ma hayo. 36 sano jir baanahay, hooyo shan ciyaal lagu soo qalay baan ahay, oo maanta mustaqbalkeeda fiijirkeeda fiirinaysa. Marka ree adeerkii wax ima bayaaninayaan. Marka adeer ka mida Cabdiraxmaan Cumar Tin la dhaho, markaan su'aalahan weydiiyey, anoo si u moral jaban oo iska xanaaqsan su'aalaha weydiiyey, hadalku iigu jawaab waxay ahayd: adeer macaane, ninkii adeerku dhahana adeer dheh, ninkii kaa tagana iskaga tag. Ku dhaca.
Marka aniga waxaan ku fahmay hooyadaa maxay ku leedahay? Ma wacal baatay ku leedahay mise odagaasaa ku dhalay ku leedahay hooyada?
Maya, hooyaday waxay taagan tahay Maxamed Cumar Tilaa ku dhalay. Aniga wiil baa ila dhashay iga yara, wiilku wuu saqiiray. Marka iyagu waxay ogol yihiin wiilkii bay ogol yihiin, ay leeyihiin wiilku wuu ku wiilkaas walaalkay dhalay ee adig kuma dhalin. Hooyadayna waxay taagan tahay adiga iyo wiilkaba maxaa Cumar Tilaa ina dhalay.
Marka haddii DNA lagaa qaado ka war?
Diyaar, intaan rabo waa intaas ku kala bixi karnaa.
Marka adiga ujeedka u socoto in lagu caayayo, lagu dhaha wacalaa tahay, waxaas maa, laakiin waxaa u socotaa inaan Omar ka qaado DNA, adna DNA kaa qaado.
Haddaa Omar ka qaadid, hadda kan aabbaha dhala ka qaadid, haddaa mid kale kasoo qaadid, adigu aniga inaan reerka ahay inaan ahayn bes inaan ila ii xaqiijiyaa rabo.
Okay, haddaad noqon weysa reerka maxaa la samaynaa?
Addoontii Allaan ahay, cid aan haysto ma leh. Xataa magacaan ku socdo sahladeeda waa tirtiraya.
Okay. Maya, hadalkaas hadal fiican waa hadal fiican fiicanaad si fiican nala hadasho.
Hadday noqotaan xaalmadna la siinaa.
Hadday noqoto xaalmana siinaya.
Reerka dhihi jiray wacalaata.
War hadda kuwaas wacalaatay bay yidhaahdeen ba xaalmarinta ay siinaya maxay taniyo dadkaan adig mataqaan miyaa? Fiiri meeshaan niyo abuus xunaa ka jira mataqaan.
Adkaata.
Dadkaan niyo Soomaaliya waa la iska joogaa, ruma ku sheeg walaashay, Soomaaliya waa la buuxaa. Ee Soomaaliya dadka way wada qoslayaan, laakiin dadka qaar ayaa waxa ay leeyihiin taariikh xun oo lagu dhigay, ma fahamta?
Waa la dhibaataysan yahay wallahi.
Dadka qalbigay ka ooyayaan, laakiin inta badan way faraxsan yihiin.
Daahirow, wiilka iyo ayada yaa weyn?
Anaa weyn, wiilkii cayni anaa ka weynaa soo xambaaray soo.
TikToka gabar joogto oo caana waxay tiri hooyaday nin baa qabay. Waxay noo sheegtay hooyo ninkii qabay inuu annaga aabbahan yahay, laakiin waxay tiri Nairobi baan joogi jirnay. Waxay tiri markaas saddexdeen ayay gabdhooda yaryar bay tiri markaan iskuul ka nimaada maalin kasta mid buu fuuli jiray.
Subxaan Allah casa wajalla.
Mid kastaba ay dhahday habartiina waxay ku adkaysanaysaa asaa ay dhalay. Soo ku dhali karaa? Ma dhalin. Fiiri, waa saddex gabdhood hadda mid ka mid ay caantaa waaya gabdhaha ugu caans TikTok ay ka mid tahay iyo social media.
Subxaan Allah.
Fiiriya, Soomaaliya dulmiyaa jira. Fiiri, dadkii ma hadli karaan. Hadday hadlaan waa la caayaa, waa la dabagelayaa, naxariistii baa naga tagtay.
Wallah aniga daa dhegeyso, cay I don't care. Cay wax la yidhahdo waxba igama gelin, waayo qof walba cisigiisa, sharaftiisa, karaamadiisu ilaaliyaa. Sharaftaydan ilaalinaya aniga. Ciddii cayda cayda anu meel iga geli mayso.
Weli Omar arrintan mauba dhigta ma tiri Omar maa dabada caanaya iga qabo walaalahay?
Assalaamu calaykum markaad tidhahdid, marna waa calaykum salaam kule, marna wuu kufin waa kaa tegay, marna ma kuu jawaabaya dee markaa sheegaysid.
Aabihii ma xanuun buu u dhintay mise waa la dilay?
Waa la dilay, reer Qalaf baa dilay aabiis.
Aabihii reer Qalaf baa dilay. Naag xoogaal waa naagtan, naagtan xoogaal waay wallaahi oo billahi oo talla waa xoogaal. Yah, su-aashaas waa ogaa inay aabihii reer Qalaf dileen oo weliba nin wiil reer Ciisa, reer Yuusuf Ciisaa dilee, laakiin waxaan kuu weydiiyey mataqaanaa?
Ee.
Bal IQ-gaaga inta ciddaan xog ka haysaan rab inaan ogaado. Wallahi saasaan ku weydiiyey oo billahi oo tallah.
Walaa si fiicana u wada hayaa xogtooda oo dhan. Haddana saas tahay ma sii galo.
Su'aal kale ma ku weydiin karaa?
Waa jawaab bogsiinaya, sax.
Omar hooyadii mataqaanaa meesha joogto?
Hooyadiis ma aqaan meela joogto. Kale waa la kaxeeya malena.
Ay, hooyadiis way joogtaa, Gaalkacyo joogtaa.
Aa, ma aqaan, ma aqaan hooyadiis. Ma garan karo. Laakiin walaalkiis Maxamedna waa arkay, yarka Maxamuudna waa arkay hadda la kaxeeyey, weydii. Markii mar xanuunsan jiray Maxamuud hadda la kaxeeyey.
Ah, kulligooda wada xanuunsane, kan xitaa waa xanuunsan yahay. Soo ma arag? Fiiri. Fiiri, horta caafimaadkan kaga sheekeynaya wax yar oo muxaadaraan kugu dul qaban, raalliga ahaw.
Okay, diyaar, insha Allah.
Qofka Ilaahay wuxuu siinayaa caafimaad taam ah, dad iyo deequu siinaya.
Aad iyo aad.
Nasab buu ka dhigayaa.
Aad iyo aad.
Ilaahay wuu u raaxaynayaa. Markuu adiga aniga Ilaahay saa igu raaxeeyo, haddii gabar walaashay la dulmaa iyo walaalkay la dulmina, aana qofka dulminaysa ka dhihi karin yac, Ilaahay waa ii cadhoonayaa, cuquba igu salladaya. Saas ma ogtiin? Saa ma ogta?
Si wanaagsan.
Qofka Ilaahay wuxuu caan uga dhiga mataqaanaa? Fiiri dadka, ani hadda imise qof ay daawanayso?
Maasha Allah, dad badan baa.
5300 waa ciwaan yar oo aan ciwaankayga ahayn. 5300 qof aa dhegeysaysa storygaaga. Ilaahay caan buu iga dhigay. Marka wuxuu igu waajib yeelay, caannimadu ma aha inaan aniga ku shaqaysto. Caannimadu Ilahay wuxuu ku fadli yeelay, uu kuu karaameeyey dadkale inaa ugu shaqayso oo adiga magacaas aa wadato, dadka aad ugu xisaan fasho, dadka aad mataqan ku kaalmayso, dadka aad ugu hiiliso, cadaaladda uga shaqaysa. Caannimada saas waay lagu sheegay. Caannimada maaha ilaah buu ku karaameeyo, maaha inaad adiga qof ku abiisto, maaha caannimadu. Ma fahamta? So Ani waxaan aaminsanahay haddii ay warkaaga saa u sheegayso oo sax u yaho soo baaro in lagaa gelayo cuqubo.
Si wanaagsan.
Mudgal.
Haye.
Adeerka aniga maalintii anoo gabar yara oo 10 sano miyaa jiro mise 9 sano jir imaada waddanka imaada le koonfur la iga keenay oon adeer aqoonin oo ehel aqoonin oo hooyo bis i wadato. Bal fiirsaya, aan raxmadda laigu soo kaxeeyey la ii keenay, kelmadii uu yiri waxay ahayd walaalkay. Ilaahay qadartiis wuxuu qoray laba wiil uu dhalay inay isdilaan.
Labadii wiil oo dhalay asaga isdilay.
Asaga laba wiil uu dhalay inay isdileen. Waayo cuqubadu waxaa la saqiirka meesha, waxaa la cuqubada meesha lagu gala ilaa ay saqiirka cidhibtirto ma hadho. Ma fahamtay?
Waaya.
Marka reeraha iyaga khayr Allah siiyo, laakiin aniga dulmi badan in laga galay, lay dulminayo, dhib laygu hayo, lay fuquuqay waa dareemay.
Reerka Xisba marka lagu keena adoo yar oo hilow qaba oo ehelkaaga hilow qabo oo adeeryaasha familka hilow qabo, markay hooyadaa ku keentay waxay ku tiri, wuxuu ku yidhi adiga annaga kuma dhalin, hooyadaa weyda qofta ku dhashay. Saasuu kugu dhasoo Xirsi.
Shahiid maanta iga hoosey mootan adeer nin waalna waayo iska dhaaf u dhahay. Hayaan dhahay anna
Makuba codkaaga go'ay, codkaaga ka tegey. Maxaa tire? Hadalka noogu soo celi.
Markuu idhahay adeer muxuu ku yiri? Waxaa ku dhahay adeer macaan Adeer Axmed Cumar Tilaa dhahay adeer muxuu ku yiri?
Yaa ku dhahaya? Yaa ku dhahaya? Yaa ku dhahaya?
Safiya way fadhidaa, islaanta adeer qabo farmashiyaha la fadhiyaa. Waxaan ku yiri Adeer
Farmashiyaha. Farmashiyaade.
Farmashiyaha adeera iska Hadda ma jiro laakiin adeer Farmashiya macan meel kiniini farmashiyaasha waa taqaanaa.
Farmashiyaha adeer. Hadda uu baabaa. Hadda uu baabaa farmashiyaha soo ma?
Haa, aad mar hore ahayd, waqti dhow ma ahayd.
Haye. Markaas adeer muxuu ku yidhi Axmed Xirsiyaa ku dhahaya? Adeer Xirsi muxuu ku yidhi?
Waxaan ku dhahay adeer Xirsi wuxuu igu yiri walaalkii kuma dhalin hooyadaa, waxaad tidhahdaa ninkay dhalay iishee ku dhahay aabahay ord.
Haye.
Markaasuu adeer iigu jooga, adeer nin waalan waaye iska dhaaf saan haye faraha ka qadarooga socdo.
Ha, markii saa lagu yidhi maxaa ka soo wareegay markay labadiis wiil istooganayeen?
In badanaa kasoo wareegatay, in badan, in fiicanaa kasoo wareegatay. Ciyaalkaaba dhalaba, laba cunugaaba dhala markaas.
Okay, adeerka kalena oo mataqaanaa ahaa Saciid Cumarna, Saciid Cumar Warsamana ilmihiisii waa waasheen, sax? Isagana waa la dilay, reer Qalaf baa dilay.
Aad iyo aad.
Ee Omarna wuu waashay, waa tii lala soo cararay. Kii kalena hadda waasho lasoo qaaday.
Aad iyo aad, Maxamuud baa laa ninkaas.
Bal ka warrama, ilaah baa idinku dhaarshay, dadka arkaysiin la sheekaysana ka warram cuqubada haysa. Fiiriya, waa cuqubo rabbaaniya wey. Hadda marka waxaan samaynaynaa Joocaar iyo John iyo Daarjiis, saddexdu waa la hadlaa. Anaa telefonkii ka wacayo, waxaan kaaga dhammaynayaa DNA. Adigana waxaan kuu soo dirayaa, dhegeyso, bahal oo simbalaa qof kugu soo dhiibayaa. My Heritage-kan gelayaa, anaa kuu dalbaaya, waa kuu soo diraa, iska soo qaad, qofkaas ku soo celi oo soo baxaya. Ma fahamta? Taasaan gelinaynaa meesha oo My Heritage-ka si loo arka familkaaga waa kuu soo baxayaan DNA.
Lacag miyaa la iska rabaa?
Maya, adi lacag lagama rabo, maxkamadda kaa bixinayso.
Okay, shukran, shukran, mahadsantihiin.
Ha, haddii xitaa ay hadda ogolaadaan iga DNA da, maxkamadda kaa bixinayso, adi lagama rabo.
Okay, diyaar waa.
Ha, marka saas isku ognahay.
Faatixadan ku akhrina horta faatixada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixan ku akhrina faatixo.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin. Iyaaka nacbud iyaaka nastaciin.
Hey, waa soo dhacay si toos.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Tan maxay ahayd, Daahir?
Dadka hooye abba Allah kaga dhigo, qalbiga Allah ku qaboojiyo, owlaada baari, arsaaqada waasac, ninkaaga nin karaamaysano hooye aabba ku noqo Allah kaga dhigo idinka Ilaahay.
Aamiin. Aamiin. Maasha
Ama Cabdullaahi maa leedaa ninkaaga? Cabdullaahi Diifle maa leedaa?
Ya.
Cabdullaahi Yar maa leedaa? Cabdullaahi Yar, Cabdullaahi ama Cabdiraxmaan Cabdullaahi ma leedaa ninkaaga oo Talyaani joogo?
Cabdullaahi Abshir wallah.
Allahu akbar.
Waa garanay, waa garanay in la yaqaano.
Waa haysaa, sii deen, sii deen, waa haysaa.
War arrinta iga daba geeya gabadhan maxay ahayd?
Waa fahmay. Waxaa waaye Cabdullaahi Abshir Cabdiraxmaan wey, waa fahmay.
Maasha maasha Allah, maasha Allah.
Waaye, asalaamu calaykum.
Maxkamaddan silsilad waayo.
Waaye, wax kale ka hadlimayna, arrimaha kale ka hadlimayna, waa ku fasaxayna. Asalaamu calaykum. Waa fahmaya inuu naagta gabadha Cabdullaahi qabo waagi gabadhi waay waagi.
Ana xataa waa isla Talyaaniga markay dhahay.
Ciidanka Sheekh Shariif marka waa gabadha guursado, haddaa fahmay.
Balaaya kusoo
Daahir, ideegase, Daahir, ideegase horta.
Eega ay.
Daahir, sawirka.
Ma fiican tahay?
Sabna ayaa saaraya Daahir.
Daahir, sawirka WhatsApp kugu soo diray soo saar.
Haye, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar intay hamay hal mar.